Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro.
Magaaladii Laascaanood ahayd weli waxaa ka socda loo joojin maayo. Mabdi'ii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli la wadaa. Waa layska indha tiray, waa layska dhega tiray dardaarankii Garaad Jaamac Garaad Cali uu xaqiijiyey inaysan faa'iido u ahayn dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Intii uu tilmaamay Garaad Jaamac Garaad Cali haddii lagu dhaqmi lahaa wax badanoo maanta qaldan ma qaldanaan lahayn. Waxyaabaha laga baqdin qabo in ay sii qaldamaanna lagama baqdin qabeen. Laakiin dhammaan tilmaamihii uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay ninkii Firdhiye ahaa waa iska indha tiray waana iska dhiga tiray. Maanta Laascaanood waxaa ku qabtay shir jaraa'id guddigii uu Firdhiye dhistay, kuwaasoo leh waxaa la gudagelayaa dhammaystirka. Dhammaan qabaa'ilada SSC Khaatumo cid aan dood qabin ma jiro, Madhibaan, Faqashini, Warsangeli, laakiin dhammaantood amarka Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa lagu yiri cidna yaan loo joojin oo qof walboo tabasho qaba ha laga tallaabsado. Aqliga bini aadanka ma gelayso in maanta maamul dhan oo in lagu midoobo la rabo in lagu dhiso nidaamka loo joojin maayo. Arrintan halista ay keeni karto ayaa calaamad su'aala. Ogaada, cadowgii SNM ee shalay Sool qasab ku haystay waxa uu isku hubaynayaa inuu mar kale duulaan soo qaado. Walaalihii shalay wadajir uga hortagay maanta loo joojin maayo haddii la hordhigo, berrito mustaqbalka dhulkaas yaa u maqan. Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisu waa yaryahay, 8 bilood kadib waddankan waa banaynayaa. Hadduu Xasan meesha ka baxo, walaalaha ismuhurtada ah ee maanta wada degan sidee berri u wada noolaan karaan haddii dhaqanka Xasan Sheekh ee foosha xun uu kasii socdo? In la isqanciyo, in walaalaha ay wada tashadaan, ceebta ku jirta oo aan annagu arkayn maxay tahay? Dhaqanka Damujidiid in la burburo mooyaane weliga ayaa ii sheegi kara Damujidiidu wax dhisaysa. Xaaladda ka taagan Laascaanood ayaan barnaamijkayga ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiisii hadda way sii daciifaysaa. Waxaa soo xirmay rajooyinkii ugu badnaa ee lalahaa. Waa kooxda Damujidiid iyo qorshihii boobkii doorashada ayaa sii naxuusaya. Dadkii Soomaaliyeedna baraarugoodii iyo in ay iska diidaan damaca qorshaha guracan ee Xasan Gurgurtana aad bay usoo kordhaysaa. Ma laga yaabaa fursadda Xasan Sheekh in mar kale uu helo oo weliba ay doorashadiisa boobka u toosto? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa Ilaahay mahadii ah in warbaahintiina laga haysto, in kalsoonida shacabka ay ku qabaan maanta warbaahinta kasoo horjeeda Xasan Sheekh iyo Xamza 100% ay kordheen, waana Ilaahay mahadii. Waxaana ku dhiira doonaa aniga iyo warbaahintayda wakaaladda wararka ee Aftahan Production in aan xaqiiqda weligay ka gaban, waana midda ay shacabka Soomaaliyeed mar walbaba iga sugaan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow, ma ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production? Haddii jawaabtu haa tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn ood horey noola joogtay YouTube-kan Aftahan Production, waad mahadsan tahay. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalka inaad like inoo saarto. Like-tu waa dhiirigelinta barnaamijka. Aad baad u mahadsan tihiin. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer ayuu Soomaaliya hogaamiyey. Labada jeer uu Soomaaliya hogaamiyey taariikhaha dhacay laguma arko markuu madaxweyne kala yimaado qabaa'ilo isnacib uu isdilaya. Wuxuu Xasan Sheekh kursiga baneeyey waktigii Farmaajo uu imaanayey Galmudug oo kala qobqoban, Hirshabeelle oo kala taagtaagan, Koonfur Galbeed oo qasan, Jubbaland oo allow sahala ayuu kursiga baneeyey. Ciidan Soomaaliyeed oo lagu faanana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama tegin 2017. Bal arag, Waxay ahayd dharbaaxa koowaad oo shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada ku dhacday ee lagu qaldamay in Xasan Sheekh Maxamuud 2012 madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo. Soomaaliya madaxweyne Farmaajo u yimid, waxaanu galnay jawi qarannimo ah oo aan hawaysanay in hawadeennay aan la soo wareegno, inna lagu ixtiraamo cunaqabataynta uu hadda ku faanayo ee xagga hubka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baa runta igu jecel, dowladdii Farmaajo ayaa iska lahayd. Dayn cafinta uu hadda ku faanayo Xasan Sheekh iyo tiimkiisana ayaga shaqo kuma lahanoo 99% saxiix keliya ka dhinnaa markuu banaynayo Farmaajo. Intaasi oo door oo qurux badan iyo wadaniyad ayaynu haysanay. Ciidan ay ka baqaan dowladaha dariska nala ahna way noo soo kobcayeen. Waxaa la gaaray doorashadii 2022. Dowladaha hadda Soomaaliya ku teedsan oo Kenya ka mid tahay oo Etoobiya ka mid tahay wadnahay farta ku hayeen. Armay dhacdaa inuu Farmaajo mar kale soo noqdo, ilaan waxaa la ogyahay hadduu Farmaajo hoggaanka mar kale qabsado in ay dib u dhalanayso wadaniyad iyo Soomaaliya oo awood leh. Ilaahay wuxuu soo celiyey nasiib darradeennay ku dhacday Xasan Gurguurta oon mar kale madaxweyne ka dhiganay. Maxaanu galnay marka? Hal qabiil oo Soomaaliyeed oo koonfurta degan oo nabada ma jiro ama heshiis ah ma jiro. Magaalo nabada ku arki maysid intuu shalay qarribay. Bal arag, Koonfur Galbeed qabiil qabiila laysku haystaa, Hirshabeelle qabiil qabiila laysku haystaa, Galmudug qabiil qabiila laysku haystaa. Dhulkii oo dhanna wuxuu ka dhigay siduu ahaa waagiisii hore. Intaas ayaan u jeednaa. Ka warrama hadda haddii lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu midaynayaa shacabkii dagaalamay oo dhiigooda huray oo maamul ku dhistay dhiigooda ee SSC Khaatumo. Waa la yaabay. Qaar Dhulbahantaa waxay ku leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu maamulkeena dhiso. Ma xumo, anigu dood kama qabee haddii Madaxweyne Xasan Sheekh maamul dhisayo. Walaalayaal Dhulbahantow, ma aragteen Hirshabeelle ma dhisan tahay? Maya. Yaa degan? Hawiye. Yaa u badan? Qabiilku madaxweynuhu ka soo jeedo. Faa'iide aynan Abgaal ka helin miyaad Dhulbahantow ii sheegaysaan annagaa ka helayna? Wax aqliga gelaya maaha. Fiiri marka, loo joojin maayo maxay keentay? Waxaan rabaa inaad taladeeda qaadataan ood dhegaysataan ood si fiican ii fahamtaan. Loo joojin maayo waxay keentay hal qabiil oo Hawiyaa oo heshiisa ma jiro. Abgaal gudihiisa heshiis maaha. Abgaal Habargidir heshiis lama ah. Abgaal Xawaadle heshiis lama ah. Xawaadle Habargidir heshiis lama ah. Habargidir Abgaal heshiis lama ah. Murusade Abgaal heshiis lama ah. Habargidirna heshiis lama ah. Walaalayaalow, ninka intaas oo dadkiisa iyo tolkiisa oo Muqdishona ku teedsan, qaarna Muqdisho jooga, qofkii heshiisiin waayey miyaad iga dhaadhicinaysaan wuxuu heshiisiinayaa Faqashini, Madhibaan, Warsangeli, Dhulbahante? Waa riyo maalmeed waaye. Kelmaddii marka caanbaxday ee Xasan Sheekh aan ku naqiinay 3 sano iyo dhowr bilood, loo joojin maayo, maanta waxaa la yidhi cid bini aadan oo tabashadiisa la dhegaysanaya ma jiro. Faqashini tabashadooda la dhegaysan maayo, Madhibaan tabashadooda la dhegaysan maayo, hadduu Alla ku idmaayo Warsangeli tabashadooda la dhegaysan maayo. Maxaa la rabaa? Waxaasoo dhan in laga socdo. Waa dhaqankii Xasan Sheekh. Marka Midowgii Musharaxiinta, saamilada siyaasadda qaybahooda kala duwan wuxuu yidhi dhegaysan maayo. Farmaajo wuxuu yidhi Farmaajo hadalkiisa dhegaysan maayo. War Puntland iyo Jubbaland dood qabta dhegaysan maayo. Dhegaysan maayadii Muqdisho ayaa maanta waxay taagan tahay maamul aan wanaag iyo sharaf la jecelahay. Sidee ku dhacaysaa marka? Halkee marka ay ku jirtaa faa'iidada baxnaanada iyo badqabka maamulka? Waxa ay ku jirtaa wadatashi iyo wadaxaajo. Maxaa dhagaha looga furaystay taladii wanaagsanayd iyo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali? Waxaan hubaa waxaa loo dambayn doonaa hadalkaas. Haddii laakiin layska dhaga tiro, waxaa imaan doonta, ileen cadowgu weli waa nool yahay, weli Isaaq waa joogaa. Haddii dhaqanka Xasan Sheikh la raaco, berri cadowga yimaada yaa loo kaashanaya? Haddaan qaadano dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dhahno qofkii hadlaba u joojin mayno, haddii berri cadowgu weerar soo qaado, ilan weli Isaaq waa soo bira tumanayaaye, yaan u habarwacanaynaa? Yaan noodana? Halkeen aadnaa?
Caqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Kuwa aad berri garab uga baahan tahay maanta wanaaji, ogow inaad adigu berrina baahi u qabi karto. Loo joojin maayo hadday faa'iido leedahay. Xasan Sheekhaa heli lahaa. Dardaarankii Garaad Jaamac Garaad Cali dhagahayga weli kama bixin, dadka Soomaaliyeedna way maqleen. Garaad Jaamac Garaad Cali ma diidano in la dhammaystiro SSC Khaatumo, ee wuxuu diidan yahay talo laga soo meenguriye meel kale ee la doonayo in lagu kala fogeeyo dad walaalo ah. Wuxuu yidhi wixii aan anigu shalay ka dagaalamay ee aan dadkayga u diiday Warsangeli kula dhaqmi maayo. Hadalkaasi wanaagsan dhagaha haddii laga furaysto maxaa faa'iida ah? Bal dadkii horey u dhegaystay iyo dadka aan horey u dhegaysan inta nuxur kale Garaad Jaamac dardaarankiisaan maqlaynaaye, laba annagay noo furan tahay. Markaa labada noo furan waxay tahay dardaaranka Garaad Jaamac inaan raacno, Garaad Cali Allaha xifdiye, iyo inaynu Xasan Gurguurta iyo Xamse Cabdi Barre aan raacno. Labadaas annagay noo furnaanaysaa. Muxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali?
Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Kelmaddan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhex geliyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran ayna ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan ku-meelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood la leeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tiraahdaa reer maad haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tiraahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya.
Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan, uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno, dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality SSC Khaatumo, meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte eh, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayeysaan. War waxaanu u joognay kun beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabillahi towfiiq.
Waddadaas wanaagsan uu Garaad Jaamac Garaad Cali iftiimiyey SSC bay dan ugu jirtaa, dadka wada dhashay dan ugu jirtaa, guusha dambe iyo mustaqbalka maamulkay dan ugu jirtaa. Waa talo wanaagsan, haddaan raacno wanaaggaasaa noo dambaynaya. Waaba diidnayba ka soo qabo. Xasan Shiiqaa been noo sheegay, Xasan Shiiqan ka daba carar. Waxaan dhahnay sida ilan amarka Xasan Shiiqan fulinaynaa, loo joojin maayo. Cadowgeynu waa ma dhibaan, cadowgeynu waa faqashine, cadowgeynu waa Warsangeli, cadowgeynu waa Majeerteen. Waa intii uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii berri cadowga Isaaq ee hadda weli dhulka Dhulbahanta doonayo inuu qasab ku qaato, ama dhulka Warsangeli ama dhulka reer SSC Qaatumo, ilan adigu abaal ma geysanin oo waxaad tiri kuu joojin maayee, yaa berrito kusoo garab istaagaya? Aniga mid iga qora maanta 21-ka bisha toddobaad, si fiicanna ii dhegeysta. Wanaagga iyo sharafta Garaad Jaamac haddii ay SSC marto, maamulkaasi wanaag iyo sharaf ayuu ku dambaynayaa. Laakiin loo joojin maayo, waa laga soconayaa. Hadday sheekadu noqoto berri markii durbaanka colaadda uu qarxo, Xasan Sheekh kuu soo gurma maayo. Ogaada, yaa kuu soo gurmanaya? Walaalaha aad maanta tiri u joojin maayo, walaalaha Warsangeli, walaalaha Faqashini, walaalaha Madhibaan, walaalaha Majeerteen. Ma diidino, aan wada tashano, soo ma diidin. Berri markay dhibaata dhacdo yaa kuu imaanaya? Marka isweydii adiguba wixii kusoo kordhaa.
Marxaladaas insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Aniga mowqifkaygu waa cad yahay. Cid maanta ka daba ordaysa Xasan Sheekh iyo Xamsa garab iyo gaashaan u noqon maayo, laakiin waxaan garab taaganahay maamulka walaalahay, saaxiibaday, ehelkayga SSC Qaatumo. Waan idin jecelahay, maamulkiinaan jecelahay, laakiin dardaaranka iyo hadafka Cabdullaahi Balwaan meel fog ha ka raadin, waa hadafka iyo siyaasadda Garaad Jaamac Garaad Cali. Anigu car waa kaa aan ka soo horjeesto inta uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay. Wanaaggu halkaasuu ku jiraa. Waa diideenoo Xasan iyo Xamsaad aadeen soo maa, bal wixii laga soo dhadhamiyo ama laga soo dhaxlo halkaanaan u fadhiya, isha ayaana ku hay doonaa. Wixii ku soo kordhaa xaaladaasi taagan ee loo joojin maayana barnaamijyada soo socda ee channelkan Aftahan Production ka baxa ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Albaabadii siyaasadda Xasan Sheekh way isa soo xireen, culaysku meel kasta ayuu ka yimid, xaaladdu aaday u cakiran tahay, meeluu wejiga aadiyo iyo si uu xaalka yeelo Xasan Sheekh rajadiisu ma fiicna. Maamulada Jubbaland iyo Puntland uu dagaalka kula jirana wuxuu ku dhiirila-yahay inuu si toos hadda Jubbaland u weeraro. Laba aag kama dagaalami karo, argagixisana waa soo bira tumanaysaa, siyaasiyiintii shacabkana gacmahay isqabsadeen, warbaahintana waa looga adkaaday Xasan Gurgurte. Waxaan ku faraxsanahay oo weliba ku kalsoonahay in Xasan Sheekhna uu jabay, in aan ku guulaysan doono hadduu Ilaahay idmo ummadda Soomaaliyeed inuusan mar kale been u sheegin. Taargetkayga waa Xasan Gurgurte iyo kooxdiisa in aysan dib u calfan kursiga. Yaan garab ka rabaa qof walba oo qalbigiisu nadiif yahay oo aan qabyaalad iyo qurun iyo iimaan darro aan qabin. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.